Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aada uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waan kasoo daahiga raalli ahaada. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waad uga barateen barnaamijyo teele mar walba meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waa Maskiinkii Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ayaa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee Goofguduud ee naga soo gaaraya ee gobolka Baay, shirkii Dhuusamareeb ee guddigii Dhuusamareeb ee la sameeyey, natiijo hordhaca ay soo saareen, Madaxweyne Qoorqoor oo hadlay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay inaan cidna la sugayn, dalkuna uu dadna u xayirnaan doonin. Warbixin ayaana kaga haya caawa Good News. Soo dhawaada, videoga share garee meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan meel walba aad joogteen. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashay Fatuma Abukar, AK Brice, Faysal, Xamdi Qalay, Sweet, Maxamed Cali Boosto, Hanad, dhammaanta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay waa Maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ayaa ka joogteen. Soo dhawaada. Haddii Axmedoobe iyo Dani ay beri aan beri damba tegi doonaan, insha Allah waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijo saxa. Madaxweyne Qoorqoor caawa waa hadlay. Guddigii la sameeyey oo guddoomiye u ahaa guddoomiye ku-xigeenka dastuurka dalka, haddaan qaldanayn, oo caawa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kulmay, warbixin ayaa idinkaga haya hadduu Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogteenna. Waxaan leeyahay horta madaxweynihii waa kaas, Allah xafido. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaas. Iga raalli ahaada, kuwa kale in tusayaa. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada. Warkayga si fiican u dhegeysta. Sawirada waa tirada ka bateen oo inin raadinaya. Guddiga waa kaas, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahina waa kaas, meeshaas kuu fadhiyaa oo kuwaas guddigii la magacaabay. Guddigaasi waxay ka kooban yihiin laba labadii xubno oo la sameeyey shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa lagu sameeyey. Guddigaasi laba laba xubnood ayay ka kooban yihiin. Afar xubnood le ka maqan bis, oo laba Puntland iyo laba Jubbaland ka maqan. Waxaa la magacaabay markii shirkii Dhuusamareeb laga soo noqday kabacdii oo Madaxweyne Farmaajo uu soo noqday. Natiijo hordhac leh ayay keeneen oo good news ah, waxayna sheegeen xaaladda dalka meesha uu marayo, wax loo baahan yahay inta way ka hadleen. Madaxweyne Qoorqoor laftigiisa waa hadlay, wuxuuna sheegay laftigiisa inay ayaan daro tahay in nimankii saaxiibadiisa ahaa. Aniga horaan u sheegay Galmudug, Galmudug horaan u sheegay, ama meel ka muuqa oon ka maqno horaa ina kugu sheegay reer Galmudugow, Axmedoobe iyo Dani. Aniga reer Galmudug ana aniga saa u garta, saa u garan weysin. Xayawaan maatiin, doqomaatiin, doqom. Anigu nimankan waa arkay, niman diin iyo iimaan le maaha, niman iimaan iyo diin leh iyo ballan leh maaha. Waa imaana nimankii yiri waa ka maxay imaan waaye? Hadday rabaan ha hadlaan, hadday rabaan waxaa la wada ha diidaan, maxay imaan waaye? Beesha caalamka ha timaado. Beesha caalamka maa Soomaaliya dhexdhexaadini? Beela caalamka goormaa u dhamdaynaysa? Madaxweyne Sheekh Shariif doorano iyo Xan Sheekh, beela caalam waa helay. Haddii Sheekh Shariif iyo Xan Sheekh la keeno, Dani iyo Axmedoobe, waxaan leeyahay beela caalam waa arkaysiin. Laakiin Farmaajo intuu meeshaan joogo beel caalam Soomaali soo dhexgelmay. Halkaasay naga daawanayaan. Natiijo haddaan gaarno waa na taageerayaan. Haddii khilaaf uu ka dhacana way waxay leeyihiin laga daayo dalka khilaafka, ha la heshiiyo ayay leeyihin, mana soo faragashanayaan, halkaasay nagala soconayaan. Laakiin Dani wuxuu yidhi beesha caalamka naga soo gaarto, beesha caalamka shirka Dhuusamareeb qayba ka noqoto.
Waa imaanayaa oo waad maqlayseen. Caawana bal Ilaahayn ku dhaariy, laba nin oo Koonfur Galbeed ka socota, laba nin oo Hirshabeel ka socota, laba nin oo Galmudug ka socota, laba nin oo dowladda Soomaaliya ka socota, waa meeqo? Waa sideed. Sideed, sideeddii xubnood waana guddi Madaxweyne Farmaajo iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareeni maaha. Nimankii guddigii la magacaabay ee ka tala bixinta xaaladda guud ee dalka, inay ka tala bixiyaan oo xaaladda dalka loo jiheynayo isku raacaan oo iyaka maamul ahaanay ka socdaan, guddigaasi la dhiso. Caawa waa good news. Videoga share gareeya. Waxay ka hadleena in la wadaagayaa. Isla caawa shir jaraa'iday qabteen hordhaca, waxay soo saareen warmurtiyeed. Isheeg, maxaa la yidhaahdaa, inkastoo warmurtiyeedkii aan la akrin, laakiin warmurtiyeedkii madaxweynaha ayaa loo dhiibay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ku haya. Horta guddiga waa kuwaas, sawiradooda ayn la wadaago mar kale, ayn la wadaago sawiradooda. Iga raalli ahaada, mar kale ayn la wadaago sawiradooda. Waa kuwaas. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaas. Warkayga si fiican udhaji. Natiijadii waa kaas, madaxweynaha gacanta ku haya. Talab fiicanay keeneen, maasha Allah. Waa kaas, waan iniin soo dhaweynaya saa u fahantiin. Qaaraa okyaalo u baahan, okyaalo. Waa kaas madaxweynihii, waan kugu dhaweynaya. Qofkii aanan arkayno wakaa guddiga, waa kaas. Qofkii okyaalo u baahan, okyaalo soo gasho, okyaalo soo gasho si aad u aragto. Ilaa anaa waxaan kuu sheegna, qaar waxay leeyihin been badnaa, arkan been badnaa. Qaaraa iska soo qoray, waa oge. Qaaraa iska soo qoray, waa oge. Madaxweyne Qorqorna waa kaas.
Iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha Soomaaliyaba, shirkii saad ogtihiin Dhuusamareeb 2 oo looga ballamay Dhuusamareeb 3 iyo xaaladiisa. Si aad la socotaan, Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey in bisha August 15-keeda.
Videoga share garay, ana daawane, anaa natiijan ku keenna, waqtigaan raadinayna, xoogaan idiin soo raadinayna. Waa la iska soo gala guddoomiye alaa ley. Videoga share garee, videoga share garee, videoga share garee, videoga noo share garee, 500 gaarsii. Waan soo gelina hadduu Ilaah yiraahdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Qorqoor iisug, dadkan video ma share garaynayaan. Iisug hadduu Ilaah yiraahdo. Videoga markaa share garaysiin ayaan aan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videoga share garay. Videoga intaa share garaynaysiin oo Qoorqoor natiijadiisii aan ini tusi doono uu sheegay. Ninaa hadda message iisoo diray, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waa mahadsan tahay marka hadda Qoorqoor noo shiday." Wallahi waa farxuyin, sababtoo warkaaga aniga Qoorqoorna ma arag. Ii sheeg, maxaa meel ku hadlana ma ogeyn. Marka adeer, waxaan kuu keenayo aniga waa waxaan ku tusayo. Mar walba waxaan ka hadlayo sawiraan keenaya, muuqaalaan keenaya, videoyaan keenaya, juhdiyan ku bixina. Qofka iisoo diro waxaa waryahay waan leey, waxaas aniga ma maqal, shaqaan ka soo baxay, caddeyn ma haysaa? Iisoo dir sawirada, iisoo dir qoraalada, iisoo dir si aan bulshadeeda ula wadaago. Ceebka saliimaan Ilahayna igu cadaabima, Ilaahayna igu cadaabima ceelka saliimaan. Marka intaa videoga share garaynaysiin, wacalaykum assalaam. Warka waa soo daynaya Axmedow. Videoga hala share gareeyo, koromkaa buuxsama. Kaamirada hee, ma fahmin. Maxamed Owl, kaamirada ma fahmin. Sheerta wad Aaqil, waa mahadsanta. Aaqil Axmed, waa mahadsanta. Kaamirada uu yiri ninkaas ma fahmin. Kaamirada ma videoga ka wadaa? Adaa soo qori doona waxaa ka wado. Inta videoga la share garaynayo oo guddigii natiijadii ku dhawaaqeenoo caawa dadka nabadii nolol ay damaashaadayaanoo farxadda ka muuqata, shacabka Soomaaliyeed farxadda ka muuqata, dowladnimada farxadda ka muuqata, caawa dabaaldegana hadduu Ilah yirahdo. Marka videoga share garee, waqti yar ayaan ku jirayaa, waana soo gabagabaynaya. Half an hour wallahi ka badan ma ku jirayo, half an hour ka badan ma ku jirayo. Videoga share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Wada soconaa. Cadani, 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 waa kuu jeedaa. Marka intaa videoga share garaynaysi, waxaan geenayaa Bay iyo Bakool hadduu Ilah yiraahdo. Meeshii maxay ahayd magaceeda? Goof Guduud, muxuu ahaa? Ha, Goof Guduud meeshii ahayd oo ku taalay Bay iyo Bakool. Saaka waxaa ka dhacay dagaal aada u culus. Nimankii nabadiidka masiiba Allah kurida gaari qaraxa ayay geliyeen Goof Guduud, saldhigii Goof Guduud. Qarax waxaa ku dhimatay Lix askar oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed oo isku dhex jira. Lixdii askartaa markay dhimatay, niman maleeshiya oo dhowr iyo 20 ama 30 ku dhowaada ayaa saldhigga weerartay oo infantria ku dhacday. Saldhigga keliya moodayeen, ciidanka waaba ka dambeeyeen saldhigga. Jilibkaa laysku dhigtay, waa layslaayey, ebera laga dhigay. Horta wallahi inaan beenishin, ugu yaraan 30meey waa laga dilay, 30meey, wallahi inaan beenishin. Iyagana lixdii qaraxa ku dhimatay ayaa dhimatay oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed, iyakana 30meeya laga dilay. Maxay sameeyeen marka? Ilaa markay gaariga ay meesha geliyeen oo checkpointiga ay ku dhufteen, wiilashii askarta ahaa ee meesha jooga waa dhinteen. Waxay sameeyeen jaakad qaraxay wadeen ayay yarkii meedka intay qaadeen oo ay gadiyeen ayay ku xireen, waana seexiyeen askarigii. Waa sancadii ugu dambeysay. Maray dameer qarax ku soo xiraan iyo maray lo qarax ku soo xiraan iyo maanta waxay noqotay meed inay qarax ku xiraan oo wallahi qofka arti weydii. Waxaa dhacday marka guddoomiyihii Goof Guduud iyo taliyihii saldhigga ayaa saaki maray ahayd 8 subaxnimo waxay ku baxeen dagaalkii oo qayb ka ahaadeen. Waxay la hadleen idaacadaha. Ma raba inaan taliyahaas codkiisa inta idinka soo geliyo because meeluu ka hadlay ayaan arkay. Markuu taliyahaasi hadlay, wuxuu sheegay in ciidankii la jebiyey oo nabadiidka ah oo waxaa dhimatay askar ayuu sheegay. Haddana dagaalka waa socdaa. Markaasuu hadlay dagaalka waa socday. Waxaan ku dhownahu yiri saldhigga ciidamo kale gurmada. Markii meesha tageen oo Al-Shabaabkii meesha laga saaray oo la ceersaday oo dad badan laga laayay, ayay meydkii ciidanka ee lixdii askar ay qaadmaageen. Waa meyd, nin meedo askari. Guddoomiyihii Koof Guduud iyo taliyihii saldhigga labadaba Allah naxariistay iyo afar qofood oo kale oo kalaa ku dhimatay. 6 iyo 6, 12 dhimasha, iyakana 30 camalaa laga dilay. Marka nimankan kaarto badan ay keenayaan, kaarto badan, maalinba maalinta kaarto ka dambaysa meyd, qof meyda inay qarax ku xiraan. Marka hadda kabacdi in la ogaado, laga feejignaado, hadday hoteelada magaalada Muqdisho weeraraan, in layska ilaaliyo qof meyda aanan loo tegin ilaa amar dambe oo la xaqiijiyo inaysan waxba ku xirnayn, in feejignaan laga sameeyo. Maxaa yeele waa sanaaco cusub in meyd, qof askari oo dhintay, in miino lagu qarxiyo. Waa dhowdin markii meydka in la qaado la rabay oo booshkiisa la moodan ay ku qarxday baashi dadkii oo guddoomiyihii Koof Guduud iyo taliyihii saldhigga, Allahu naxariista, ay ku dhinteen. Samar iyo imaan Allah naga siiyo. Halkaana tacsiina kaga soo diraya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii ku dhimatay, guddoomiyihii Koof Guduud. Ilaahay samar iyo imaan naga siiyo. Ehladii iyo qaraabadii ka tageenna samar iyo imaan Allah ka siiyo. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya waa ka guuleysteen nimankii. Dad badan oo dhalinyaro, dhalinyaro waay, dhalinyaro waay, sawirkooda meel la wadaagi karo. Dhalinyaro waay, dhalinyarada laytusoo la laayay meel la wadaagi karo wallah. Dhalinyaro waay. Hal nin oo aniga weyn maba ku jiro, ciyaal yaroo loo soo dhiibo qoryo, eber laga dhig. Ciidan ka taatika badan oo gurmad helayo oo diyaarado xataa loo diro, danab u dirtayo. Ilaahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga tacsiiyo Beled Xaawo. Iyadana maanta qarax ayaa ka dhacay meel maqaayada ay ku duugeen. Lix qofoodoo ku dhimatay oo shacaba, 12 qofoodna waa ku dhaawacmeen oo dhaawac culusa. Dhaawacyadii magaalada Muqdisho dowladda iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa uga mahad celinayaa. Awal ma dhici jirin in gobolada dalka oo kale in qarax intuu ka dhaco dadka lasoo daadgureeyo, laakiin waan uga mahad celinayaa si dowladdanba u timidba si ciidanka iyo dadka dhaawacmayba loo soo qaado. Aadaan uga mahad celinayaa. Waxaa la ii sheegay in dadkii aada u darnaa qaraxii Beled Xaawo ku dhaawacmay in Muqdisho la keenay. Dhaawacyada 12 waaye, qaarna waa laga soo tegey oo magaalada lagu dabiibaya, qaarna culusna waa lasoo qaado magaalada Muqdisho edrukan haddii hadda yaalaan. Dowladda waa uga mahad celinaya iyo saraakiisha amniga Beled Xaawo oo isku holay in dadkaas si degdega loo soo qaado. Waa mahadsantiin. Intaasi waxa waaye Beled Xaawo iyo Koofguduud, Baayo Bakool. Waxaan kaloo in la wadaagayaa afar nin oo haybaha ammaanka Baydhabo ay soo qabteen ama ciidamada booliiska, afar nin oo waaweyn oo lay tusay sawiradooda, kuwii labada cunug kufsaday. Waana wax dadka magaalada Baydhabo ee aada uga niyad jabeen.
Kufsiga dumarkaa jiray, hadda kufsiga carruurtaa bilaabatay oo ragga ah. Waxaasna shirkadaha ka dambeeya, laakiin afartii nin gacanta ayaa lagu soo dhigay, hay-adaha ammaanka ayaa gacanta ku haya. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, shirkadaha ay ka shaqaystaan iyo wax ku kalifay iyadana waan la soo wadaagi doonaa. Sawiradii waa arkay, laakiin waxaan aada uga xishooday in waxa nimanka kufsadan ay niman yihiin, waxay kufsadeen ay niman yihiin, inaan baraha bulshada la wadaago. Marka ani waxyaaba qaar waa soo dhigaa, laakiin waxyaabaha noocaas oo kale waa aadan uga xumaadaa. Marka videoga share gareeyo, videoga ilaa la share gareeyo aniga waxaan wareegaa meelahan, because caawa good news ayaa Dhuusamareeb ka timid oo dad badan ay ka niya jabeen oo dowladiidka, laakiin dad badan oo aniga iyo dadka qurba joogta iyo dadka Muqdisho joogaba ay ku farxeen ayaa ahayd in natiijo fiican ay ka soo baxday. Madaxweyne Qoorqoor waa hadlay, wuxuu sheegay kuma sheegay, intaa ka dhegeysanay waa kuu shidaya hadduu Ilah yidhahdo. Dhegahaaga ku maqal, dhegahaaga ku maqal hadduu Ilahay dhagaha sii safayso. Marka videoga share gareeya, halkaas ayaan aadanaa ilaa 200 gaarsiiya. Waa mahadsan tahay dhammaantiin. May waa janna fardoosi gelayaan. Qof walba oo shacaba oo argagixiso ay disho, waxaan u caddaynayaa ehel iyo qaraabo iyo carruurba inay jannada gelayaan. Maxaa yeele gacan kaa qadarnaa disho, diinteenna qoris, gacan kaa xaqdarna hadday ku disho ohlu jannaata, wixii dembi aleedo dhan iyo kaa qaadanay, naarta Allah ku fogeeyey. Iyo kii sidaas dadku u leynayaan, iyagana saasaa loo leynaya. Waxaa wada leymay waa ilmo yaa ku shaqaysanaya Kenyaati iyo Carab, saraakiishooda dhan waa Carab oo sun iyo ciyaalka waxaa la siinaya xashiish iyo ayaa laga dharjinaya. Laakiin insha Allah waa laga guulaysanaa Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka cabsoonina, maalinaa dhimanaya, ka cabsoonina. Waxaan rabnaa inaan aadno Muqdisho hadduu Ilah yidhahdo. Intaan video ka share garaynaysiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badan ayaa gadaal ka soo galay, waa inii wada jeedaa. Videoga dhammaantood wada share gareeya, 102 qofood. Share ku qabo, share ku qabo, videoga share garee. Haddaan nabadii nolol taageersan tahay, videoga share garee. Haddii aadan taageersanayn, iska kay fiiriso. Haddaan videoga la share garee, caawa waa dansanaa wallahi, waa 5 saac iyo xoogaa, waa dansanaa, waa nasanaa, aniga le ku raaxaysanay, because nabadii nolol guusha ay gaartay anaa ku raaxaysanaya. Madaxweynaha guushu gaaray caawa, dad badan oo xaar ka wareegay oo ka nacay oo yidhi yaa maxay dhaheen yaa aniga gadacada unjiifa. Allahu akbar, gadacada unjiifa. Madaxweyne Qoorqoor waa hadlay, reer Galmudug waa hadleen. Reer Galmudug anaa inta raaligelin in ka siinaya. Reer Galmudugow raalli ahaada, reer raalli ahaada. Ma taqaanin Axmedoobe iyo Dani waa dad masaakiinaad tihiin. Adeer anaa na weydiiye reer Muqdisho, anaka ah anaa reer Muqdisho na weydii. Axmedoobe iyo Dani na weydiiye, waa niman Ilaahay rasuulkood ka furtay. Ilahan ku dhartay nabi kushi. Soomaali ma rabaan, dowlad Soomaaliyeed ma rabaan, dantooda iyo kursigooda, dantooda iyo kursigooda bes. Saasay lacagaha maamul goboleeda u daldalanaya, guryaha rabaan inay ka dhistaan, berrina iska baxaan. Mararkay dhegeyso, marun madaxa ii geli. Waxyaalka Soomaaliya o dhan waxa waaye marun madaxa ii geli aan ka taajiray guri ka dhista. Marka reer Galmudug waxaan leeyahay, qarashkii aa gasheen waxaa iiga daranba inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Reer Galmudug meel walba ay joogaan aan ku dhahay, Galmudug meel walba ay joogaan, deegaanadoodii, deegaanada Galmudug oo dhan waxay isku soo darsadeen geel iyo xoolo iyo lacag ay isku soo dareen. Markaasaa waxaa la yidhi Galmudug ma ka bixi kartiin. Markaas yidhahd maya, iska dhaafe, imaada, annagu beel caalamna lacag kama rabno, dowladna lacag kama rabno. Waxaan isku dayaynaa haddaan raynaa Galmudug inaan meeshaan martida aan meel dejinno, ammaankooda sugno, 24-ka sac raashinna loo kariyo, la siiyo, xoolo loo qalo, 24-ka sac geel, 24-ka sac geel. Mareexaan geelay keeneen, Shaqaal geelay keeneen, Abgaal, Abargidir, wixii o dhan xoolihii saasaa loo soo daldalaya, saasaa loo soo daldalaya xoolihii. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa waaye, reer Galmudug waxay rabaan inay isku tashtaan, laakiin reer Galmudug waa loo gooyey gas. Axmedoobi iyo Dani waa u gooyey. Maynii imaanayaan, aniga weydi, maynii imaanayaan. Maxaa yeelay nimankan waa la ogaaday. Wuxuu isleeyahay haddaad Dhuusamareeb tagto waa ka shifme isku tegey. Nimankan niman Imaaraad iyo Kenya gacanta ku hayaan oo lala tashanayo, leeyahay madaxweynaha sidaan markaan ka warrama may markaan xaaladda waa xunta. Madaxweynihii baarlamaankii ula hadlay, nimankii guddiga waa kuwaas hadda shiraya, annaga guddigeena weli kuma darin, xaaladda way xun tahay. Waa mahadsan tahay Canab. Marka videoga share garee, komediyada iga joojiye, komediyada iga joojiya adeer. Waa mahadsantihiin, waa mahadsan tahay walaalkay. Dhammaantiin waxaan leeyahay 100 iyo car dhaaf waa kaas caawa. Waaba iga yaabiseenbe, Walaa aan iska seexdano, aniga daalini maalin 20 qofood iyo 100 qofoodaan news sheegayna. Videoga kulligiin share wada qabta, dhag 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 wada siiya, dhag wada siiya. Haddayna share garayn noo sheega. Waxay dhiga raalli aada, dadaa qoraal iisoo dira akrinaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, adar caawa waa la guulaystay. Caawa dad badan xaaray ka wareegeen. Yaa maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen? Adeer runa la sheegaya, loo xayirnaana? Cid loo xayirnaan maa, cid loo xayirmaan maa. Guddoomiyaha aqalka sare xataa, guddoomiyaha aqalka sare xataa loo xayirnaan maa, taas ogaada. Guddoomiyaha aqalka sare xataa loo xayirnaan maa. Soomaaliya ogaada, Soomaaliyay ogaada, cid loo xayirnaanayo habeeraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay cid loo xayirnaanayo ma jirto, cid loo fadhinayo ma jirto. Diyaaradeenna waa socotaa. Tariinkan iyo akaarin oran kugu sheegay ninkii nabadii nolol tariinka socda ka hara. War horta waxaan la yaabanay dadku dhan nabadii nolol maaha, mogta dadku dhan nabadii nolol maaha. Aniga haddaan fikrad la imaado oo ah inaad dalka sidaanu ku fiican yahay, habartaa iyo eydu ku dhasho was nabadii nolol aata maxay tahay? Ma nimankan laga keenay Baydhabo labadaa nin oo Galmuduga, oo xataa ninka Galmudug uu ku jiro nin mucaarada oo Guutaal la yirahdo, aniga maadaranahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku-xigeenkiisa nin ah oo uu yiri Qorqor iigu dar, oo nimankii la yiri mucaarada ku jirnay dalka dhista, mucaarada ku jirnay dalka dhista. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku-xigeenkiisa Guutaale, labada nin oo guddiga oo ka socda Galmudug uu ku jira, wuxuuna caawa ka mid ahaa dadkii gartay. Maxaan kuu sheegahay? Dadkii gartay in dalka la samato bixi. Caawa waxaan ku leeyahay dadkii dhan xaaray ka wareegeen. Farmaajo, dadkii dhan Farmaajo miya? War nin walba niyo, ninkan waa siyaasi, ninkan waa siyaasi xor waay. Hadduu u arko maanta in dalkan uu yidhahdo dalka saanu ku fiican yahay, Farmaajaa lacag sii miya? Oo Farmaajo lacag badnaa isag. Farmaajo anima lacag uu siiyey, kuwa kale lacag uu siiyey, kuwa guddiga lacag uu siiyey, baarlamaanka lacag siiyey, isaga lacag badnaa isag. Qof walba dhinaa waxaa Allah Dhuusamareeb joogaa siyaasi waay. Laba ber ka bacdi waxaa la weydiinaa, war Axmedow, sidee u aragtaa xaaladda Dhuusamareeb iyo dalka xaaladda uu wajahayo? May wallahi ani waxaan ku talin lahaa in laisku tanaasulo, madaxweynaha warkiisa la qaato, dalkan doorasho qof iyo coda waa lagu qaban karaa. Haa, ey dhalay, haa, kaas waa gartay, haa, iska dhaaf, waxu qalqalsanaa, lacagaa la siiyey. Nin walba markuu yidhahdo Farmaajo doorasho qof iyo coda la qabto, mid walba waa la cinaya, ama ka soo jeedo Galmudug, ama ka soo jeedo Baayo Bakool, ama ka soo jeedo dadkan masaakiinta ee cadcadka ka soo jeedo. Iska dhaaf, iska dhaaf, ninkan wuxuu u hadlay ayaa la qabaa. Ee marka dadka dalka dhan baa nabadii nolole, maxay noo daalinaysiin? Mana iskin soo raacdiin? Haddii nin siyaasi uu fikirkiisa intuu cabiro uu yidhaahdo Farmaajan taageersanay, waxyaabaha igu yaabkoodan oo Dhuusamareeb caawa aan ka hela waxaa kamid a nin walba oo su-aal la weydiiyey wuxuu ku leeyahay ha wallahi saasaa fiican. Nimankii Dhuusamareeb joogo mucaaradka, nin walba saas wuxuu fiiraa, nin walba waray war Ilaahay aan kugu dhaariyay, ma dalkaana doorasho la qaban? Haa, ani waxaa ila muuqda in doorasho la qabto. Waa wareey, waraa shaaga iska cab, shaaga iska cab. Waa fadhi kudiradii kuwii joogay, wixii oo dhan Dhuusamareeb ku joogay, dadkii dhan ninkii su-aal la weydiiyey wuxuu leeyahy ha dalkaan saa lagu jiri ma, Al-Shabaab maalin walba qaraxyay geysanayaan. Haddaan dalkan doorasho qof iyo codol lagu qaban, madaxweyne shacabku rabaan la keensan, madaxweyne aan dalku shaqeyna la keensan. Mid walba wuxuu leeyahy dalkan doorashaa la qabanaya, xagga lagu qabanaa amni ma jiray. Iska daa adig, amniga waxaa looga bixi karaa doorasho in la qabto. Haddii la rabo doorasho dadba kula amniga waa lagu jiraya kula. Caawo dhan dadkii Dhuusamareeb joogo dhan madaxweyne Qoorqoor su socsoda waa soo hadlay, oo yiri waxaan ka digayaa yiri inay imaan waayaan. Anaa kuu sheegay Qoorqoor, kuma soo socdaa nimankaas. Adeer aniga weydii, adeer aniga gobolka Banaadir ana Galmudug waa laygu tilmaamaa, laakiin waxaan leeyahay adeer waxaan gartay u garan weyse Qoorqoorow, nimankaan niman soo socda maaha, nimankaan niman laga adkaado waay. Nimankaan khayra aqrinay, nimankaan khayra gabaad ka dhigay, khayray isla hadli jireen, khayray waxay naf moodeen, khayrii meesha waa ka baxay. Yaa qarinaya marka? Yaa ku qarinaya? Cid ku qarinaysa male adeer, cid ku qarinaysa male adeer macaane, barxaddaa imaanay nimanka. Marka waxay jiri meesha wax nooga horreeya male adeer. Aniga waxaa aadaa qor Lafta Gareen ma aada ani iyo Waare. Aniga hadda Farmaajo haddaa mucaarad ku ahay oo ninkii garabka aan islahayn meesha uu ka baxay, aniga nimankaan arkaya oo Waare iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor miyaan aadaya? Maya, waa inaan iska dhaaf, waa inaan iraado uma soo socda anig Galmudugay Puntland tashta inaan iraado waa ku qasbanay.
Ilaan wax ku qarinaya haba yaraatee ma jirto. Natiijadii waa dhammaatay. Bal Ilaahayn ku dhaariy, nimankii guddiga oo 15 beri shirayay inay caawa intay tagaan warmurtiyeed soo saaraan, ay yidhahdaan: "Madaxweyne, annaku warmurtiyeedkaanaan wadnaa, adiga laftigaaga madaxweynaha warmurtiyeedkaanaan wadnaa, nala qaado, la dhegeyso, hayi soo dhawaada, soo fadhiista." Madaxtooyada loogu yeeray, ay fadhiisteen, u wareystay oo ka dhegeystay, yidhahdeen: "Inteenaan waa sideed guddigaan nahay, labadii kaloo guddigaa naga maqan Puntland iyo xagga. Go'aamaan soo gaarnay, waa isbaranay, waa heshiinay, gacmaha isgelinay, go'aanaan wada qaadanay, hal wadda aad, hal wadda aad, hal wadda aad." Ay waddadiina waatan madaxweyne, warqadii waatan madaxweynaha loo dhiibay, warqadii oo akhriyey. Waxay yidhahdeen: "Madaxweyne, anaa laftigeena waa kula qabnaa, anagoo Koonfur Galbeed ka soconna, anoo Hirshabelle ka socda, anoo Galmudug ka socda." Marmarkay dhegeyso, anaa laba nin xataa ma noo jiro. Hadduu noo aaday guddoomiyeyni gobolka Banaadir, hadduu jira Cumar Filish, hadduu jira awal. Anaa laba nin oo guddi ma noogu jirto meeshaas. Labadii guddiga ee gobolka Banaadir weli waa ka maqan yihin. In hadda lagu daro waay, in hadda laba nin oo la boobsiiyo waay, lagu daro waay. Sababtoo ah sideedii nin waxay isku raaceen in dalkan doorasho. Wallahina been sheegan, wallahi weligay hay fiirsan haddaa caawa been kuu sheego, wallahina been kuu sheegan. Soo in indhee raadi meeshaa rabta iga soo tug tug dhalay soo dhe haddaan waxaan kuu sheego natiijada ay been noqoto. Wallaahi oo billahi watallahi, sideedii guddi waxay go'aan ku gaareen in doorasho qof iyo coda la qabto. Sideedii guddi waxay isku gaareen inay gartaan in dalkan doorasho qof iyo coda in lagu qabto ay raalli ka yihiin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Micnaheedu marka maxay tahay? Micnaheedu maxay tahay? Maxaa la yidhaha? Qoorta Garayn raalliyu ka yahay, Lafta Garayn adhir wuxuu ka yahay raalli, Waare raalliyu ka yahay, Qoorqoorna raalliyu ka yahay. Micnaheedu waa sidaas. Labada nin oo dowladda awalba Farmaaja wate, labada nin oo dowladda awalba Farmaaja wate, laakiin natiijada waxay ahayd saddexdan lixdan nin in laga helo wax fiican. Already natiijadii waa ka soo baxday. Caawana waxay ku dhawaaqeen in dalkan doorasho qof iyo coda lagu qaban karo, raallina ka yihiin, wayna saxiixeen. Maxaa haray marka? Wax haray male. Madaxweynaha oo ku dhawaaqa in dalkan doorasho la aaday, maamul goboleedyada ay garab istaagaan, la soo tago, aada wasalaan, adana iska fadhi Puntland, iska fadhi, adigana isbitaalkaaga Nairobi iskaga jir. Awal mar inaad dhibana siin karo warba laga hayabe. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay Axmedoobow, Ilaahay u toobadkeen. Isbitaal nin mar hadduu ku jiro waa la yidhaha duceyso, waana loo duceeya. Axmedoobe marka waxaa leeyahay isbitaala ku jirtaay, duceyso oo inkaartan dadka aniga annaga naga horta si dalkan loo samata bixi. Dadku waa dhimanayaan, qaraxa meel walba lagu aasaya, miinooyina meel walba la gelinaya. Nimankii waxay bilaabeen inay meyd qarax ku xiraan, nin meyd inay qarax ku xiraan mare Al-Shabaab heerkaasi mare. Waxaan leeyahay marka waa la guulaystay. Waxaan rabaa marka inaan in la wadaago madaxweynihii Qoorqoor. Aniga ma dhegeysan khudbadiisii, laakiin caawa wuxuu sheegay inuu ka digayo inay Puntland iyo Jubbaland ay imaan waayaan. Marka waan gelaynaa hadduu Ilaah yiraahdo khudbadiisa. Suga. Qadkiyaa eber noqdee, raalli ahaada. Qadkiyaa eber noqdee, raalli ahaada. Marka natiijada oo madaxweynaha waxaan keenaynaa Lafta Garin, madaxweynaha muxuu ahaa Galmudug. Anigu ma dhegeysan, waa in la qasbanaya inaan la dhegeysto. Wallahi ma dhegeysan. Codkii maxaa ku dhacay? Iga raalli ahaada, codkaaba eberey. 100 iyo ardhaaf waa kaas caawa, waaba iga yaabaysa.
Daneeyaasha arrimaha Soomaaliya, shirkii saad ogtihiin Dhuusamareeb 2 oo looga ballamay Dhuusamareeb 3 iyo xaaladiisa. Si aad la socotaan, Dhuusamareeb 2 waxaa lagu heshiiyey.
In adeeryaalow share gareeye, in adeeryaalow share gareeye, videoga share gareeye. Waa la guulaystay. Waxaa lagaa rabaa nin walba oo nabadii nolol mucaarad badana igu jira. 60 hadda waa mucaarad, aniga waa ogahay, 60 waa mucaarad. Videoga share gareeye dhammaantiin si beesha caalamka, xataa anaga beesha caalamka laftigeena Facebook waa gaari karaa, beesha caalamka si u ogaato Inay labadaa nin fidnoolayaal yihiin. Waa kaas madaxweynihii Galmudug oo leeyahay shirki lama soo socdo. Xalay waa la shiray, shalay ikaa la sugaayay, maanta ikaa la sugaayay. Guddigii isheeg la magacaabay natiijo hordhacay keeneen, warmurtiyaday soo saareen in dalkan doorasho ay ku wada qanacsan yihiin, doorasho qof iyo coda. Madaxweyneha cid walba ma gadana, madaxweynaha habraha Dhuusamareeb jooga xataa madaxweynaha ma gadana. May aqligaa saaxiib laga dhigtaa aqli. Qof walba wuxuu u jeedaa dalkan in lagu samatan bixin karo in qof walba la doorto. Madaxweyne Qoorqoor berita hadduu yidhahdo Galmudug waa ka tegaa ama yidhahdo waa tartama, in la yidhahdo aye dadka weydiiso codka, safgal safgal, meel walbaa lagaga codeynaa in la yidhahdo, uu isagana u ogaado inay dadka rabaan iyo inaysan rabin. Adi laftigaaga kuu fiicanta in rabitaan shacbaa ku timaado. Barorkeyga dhegeys, anagoo degmooyinkeennii rabnaa inaan u tartamno, degmooyinkeennii ayaan rabnaa inaan u tartamno. Dhalinyarada degmooyinka anaan tartama oo degmooyinkiina maamula oo dalka shahaadooyinka guryahaas ka dhigateen soo qaata inaan raanaa rabnaa. Marka videoga sheergaree. Meeshaan waa la guulaystay. Maamul goboleeda hadda jooga iyo madaxweyne Farmaajo waa isku mowqif. Guddigii la magacaabay iyo madaxweynaha waa isku mowqif. Galmudug dadka jooga o dhan waa isku mowqif. Siyaasiyiintii tegay o dhan waa isku mowqif. Walaa guddoomiyihii gobolka Banaadir waa ku mowqif. Yaa mowqif hayn? Axmedoobe iyo Deni. Ma laba ninaa marka dalkii dhan masiirkiisii ummadda Soomaaliyeed oo shacabkan magaalada Muqdisho la xasuuqayo xuquuqdoodii ma loo beeldareyna? May loo beeldareyn ma anaa kuu sheegaya. Marka videoga noo sheergareeya si aan madaxweyne Qoorqoor u dhegeysano natiijada iyo waxa uu ka hadlayo iyo in shirkan nimankaasi ay qayb ka yihiin inaysan imaan waayaan. Baalka waa haleysan yahan oo dhinacooda waa isuga. Waxaan raalli aadaya, muhiim waaye inaan codkaas dhegeysano, laakiin ma aqaan meelu ka qaldan yahay. Laakiin aniga codka waa ii fiican yahay, laakiin meeshaan ma aqaan.
Kuma aadana, waktigeediina ma ahan. Waxaan is leenahay xilli fariimaha wada laisu mariyo ma joogto. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii aan joognaa oo ay tahay in lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo.
Cid ku imaanee male.
Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa walaalaha sharafta leh, saaxiibaday, inay yimaadaan gogosha.
Yaa ku imaanaya? Cid ku socdo male.
Ummadda Soomaaliyeed maanta ku jirto, xaaladda dalka ku jiro, hanka weyn oo Soomaaliya ka leedahay, rajada weyn oo ku xiran oo ah doorashada dalku gelayo in laga heshiiyo, laga wada hadlo, uma baahnaan is leeyahay inaan ka dibdhacno iyo in waktiga uu ku dhumo wax aan ku aadanayn maslaxada. Sidaa darteed halka aan isugu nimaadno sidii gogoshii iyo ballankuba ahaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qaab doorasho way ka heshiin jirtay, waana ka heshiin karnaa. Ballan iyo isfaham ku filanna waa soo gaarnay hadda ka hor, iyadoo aan cidina nagu dhex jirin ama aan cidina ay Soomaali isfahamsiinayn.
Thank you.
Madaxa Soomaaliyeed waa ka fahmeen, waa iska fahmeen. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waa lagu soo heshiiyey, 3-na waa lagu heshii karaa. Iyadaa waxaana ku kalsoonnahay ee ka soo baxa Dhuusamareeb 3 inay fulayaan, shacabka Soomaaliyeedna ay ku kalsoonaan karaan talooyinka iyo go'aamada ka soo baxa. Waxaan leenahay sidaas walaalahay, intaasaan rabaa uga baxo. Runtii waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan wada xiriirnay, wada xiriirno, rajo fiican aan ka qabno inaan isugu nimaadno sidii taladuba ay ahayd. Maantay waxaa noo furmay shirkii wejigiisii koowaad maanta la gudagalnay. Waxaan dhegeysanay maanta warbixin ka dhegeysanay guddigii farsamada.
Wakaa guddigii farsamada. Guddigii farsamada maanta warbixintii laga dhegeystaa inii sheegayo.
Natiijo hordhac ay bixiyeen. Allahu akbar, natiijo hordhac ayay bixiyeen. Marka nimankan Axmedoobe iyo Deni waa ogyihin. Axmedoobe iyo Deni markay Dhuusamareeb imaanayeen jaanis haysteen oo Xasan Cali Kheyre naf ka raadinaya, laakiin hadda meel qarisa male, hadda meel qarisa male. Maxaa rabtaa? Doorasho qof iyo codo. Maxaa rabtaa? Doorasho qof iyo codo. Maxaa rabtaa? Doorasho qof. Ma dhihi karaa ma rabo ayo adigoo joog. Maxaa rabtaa? Doorasho qof iyo codo. Adi maxaa rabtaa? Ma dhihi kara labadoodaba, ma dhihi karaan, ceeb. Haddii maamul goboleedyadii dalka oo dhan ay yidhaahdaan doorasho qof iyo codaan rabnaa, bal warkayga si fiican u dhegeyso, doorasho qof iyo codaan rabaa hadday yidhaahdaan, ma dhihi karo aniga ma rabo.
Ugu dul shaqeeyo. Maanta ay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, mise maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Runtii guddiga waan u mahad celinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aad bay u soo dadaaleen, talooyin bay soo urusheen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawa ah si guud mabdiyan waa isku afgaranay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u banaynayna ama u diyaar ah inay walaalahan nagu soo biiraan oo noo soo gaaraan oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ugu talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inayna soo gaaraan. Shirkuna wuu soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan uga diro runtii mahadcelin shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan, sida ay shirkan u garab taagan yihiin, sida ay talooyinkooda iyo tilmaamahooda wanaagsan u bixinayaan.
Hataa labadii nin waa soo diri waaye Deni. Laba nin oo magacaaba, ma ogtahay, oo wasiirka arrimaha gudaha uu ka mid ahaa, ma soo dirin xataa. Kalsooni ma isku qabo labadii nin xataa waa aamini waay, ma bixi kartiin ilaa amar dambe, waa aamini waay. Ama laftigooda ku gataanu isiri oo xagga markay tagaan oo wax loo sheega ay yidhahdaan ha waa sixina, diyaaraa nahay, raalliyaan ka hen waranaysaadi, ma bixi kartiin. Axmedoobe olba waxa ma soo magacaabin. Axmedoobe isaga la imaanaya maaya, cidna ma magacaabaya. Axmedoobe cidoo aaminaya ma jirto, xataa ogaadeen niman ah ma aaminayo. Nimankii ogaadeenkaa dhan waa kuwa ka soo tego, xataa mid laga dhigay guddiga doorashooyinka madaxweynaha oo ka dhigay la taliyihiisa isaga. Cidoo aaminaya ma jirto, cidoo aaminayo haba yaraata ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo guddigii farsamada ee doorashooyinka dalka caawa natiijo hordhac ayay keeneen, waxayna ku dhawaaqeen in dalka doorasho qof iyo coda in lagu qabto ay mudan tahay, iskuna afgarteen in dalkan doorasho qof iyo coda lagu qaban karo. Madaxweynahana waa ka aqbalay, maamul goboleedyadii awalba iyakaa dirsadayna raalliya ka ahaayeen. Shirkii galabtoo dhan socday oo guddiga lagu wareysanayay markii ay goobta ka baxeen, maxaa la yidhaahdaa, waa kaas. Waa kaas markay ka baxeen fadhigii labaad ee madaxweynaha iyo maamul goboleedyada ay yeesheen, waa afartooda oo waxaa ku jira guddoomiyihii gobolka, ninkaas waa Qoorqoor, madaxweyne Farmaajo waa kaas. Dhinacaas Lafta Gareen iyo Qoorqooraa jira, dhinacaana anaa intusaya sug, waa fiideo. Waxa labadan waa labadaa inin sheego isku dhinac jira. Waa kaas Cumar Finish iyo Waare, waa kuwaas. Marka shir albaabada u xiran yahay iyo haaye markii madaxweynaha guddigii ka dhegeysteen galabta markay yimaadeen, kulligood goobjoog ahaayeen oo afartooda goobjoog ahaayeen. Markii guddiga laga dhegeystay, guddigiina waxay yidhaahdeen waxaan isku raacnay in dalka doorasho lagu qaban karo qof iyo codo, waa mahadsantiina la yiri, iska baxa. Isla markii caawa shir ay yeesheen madaxweynaha afarta maamul iyo madaxweynaha, waxay isku raaceen in la dhaqangeliyo, haddii ay imaan waayaan in beri galab gelinkii dambe Haddii natiijo la waayo, lagu dhawaaqi doono doorasho qof iyo coda ay saxiixi doonaan Madaxweyne Waare, Cumar Finish, Laftagreen iyo Qoorqoor iyo Madaxweyne Farmaajo. Sidaasna ay ansax ku tahay, labada maamulna aan loo fadhin doonin, sidaasna doorasho ay ku dhici doonto dalka. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya sidaas oo la socdo. Anaga waxaan raadinayna in extension la geliyo dowladda oo 2 sano loogu daro, laakiin haddiiba guddigii keeneen in doorasho la qaban karo, waxaa laisku raacay in doorasho la qabto oo loo madax baneeya Xaliimo Yarey. Marka Xaliimo Yarey extensionkeeda wadata, iyadaa wadata, cid kale wadata male. Xaliimo Yarey haddii tiraahdo 4 bilood halaysiiyo, waa la siinaya, ilan already maamul goboleeda waxa laisku raacay waxay tahay in doorasho qof iyo coda la qabto, madaxweynahana laga helo qarashkii iyo lacagtii lagu bixinayay, Xaliimo Yareyna la weydiiyo waqtiga ku qabsan karto oo doorashada dalka ay ku dhici karto. Iyadaa laga raba. Marka hadday tiraado 2 sana halaysiiyo, sanad halaysiiyo, anyway waxa la saxiixayo waxa waaye in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo. Waqtiga ay qaadanaysana waxaa laga rabaa Xaliimo Yarey, maxaa yeelay Xaliimo Yarey dastuuray ku jirtaa, sharcigay ku jirtaa. Danina wax kama sheegi karo, Qoorqoor xataa wax kama sheegi karo. Baarlamaanka Soomaaliya 390 iyo above iyo shan ayaa u codeeyey, 395 ayaa u codeeyey oo cad aqlabiyada ku ansixiyey iyadii guddigooda inay xaq u leedahay ka tala bixinta doorashooyinka, inay keento in dalkan doorasho lagu qaban karo qof iyo cod inaan lagu qaban karin. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, wixii intaas ka dambeeya ama hadday sanad ay jiidmato, waxaa iskale Xaliimo Yarey. Laakiin caawa waxaa laysku wada raacay maamul goboleedada dalka oo dhan ee jooga in doorasho qof iyo coda ay dalka dhacdo. Waxaan rabaa marka Madaxweyne Qoorqoor wuxuu shirkaas jaraa'id u qabtay in uu ummadda Soomaaliyeed tuso in guddigii ay lala kulmay doorashooyinka, guddigii farsamada, iga raala, guddigii farsamooyinka, sidii laiskugu keeni lahaa dalka, siyaasadda, ka tala bixinta doorashooyinka dalka. Haddii marka ay natiijo keeneen, Madaxweyne Qoorqoorna uu shir jaraa'id qabtay, waxay caddeyn u tahay oo beesha caalamkan la tusaya, ummadda Soomaaliyeedna uu tusayay in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed uu Dhuusamareeb ku sugan yahay, Danina uu diiday, Danina uu diiday. Dani iyo madaxweynaha ayaa awood badan? Madaxweynaha awood badan. Madaxweynaha Dhuusamareeb waa tegey, kalsoonida uu isku qabo isaga waa imaan waay, labadii ninna waa soo diri waay. Fuli mataqaanaa? Fuli adi, fuli madaxun ku dhintaa, weligaa maqli jirta adi isagoo cararay oo le waraa aadi meesha oo cararay, nafkaala cararay, adikaa cararay ayaa ka bacdi wax maqlay waa dhintay. Yaa wareereysa adi, fuli calool weyn meel xunuu ku dhintaa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalida i daawanaya meel walba aad joogtiin, caawa natiijadii ugu dambeysay shirkii Dhuusamareeb. Horta shirkii koowaad ee Dhuusamareeb maanta waa furmay. Shirka horta mataqaani in meel layskugu yimaado maaha, ayaan dhowna waa inii sheeg. Shirka waa furmaya, waa la is dhegeysanayaa, haddana maalin kale waa la imaanaya, waa la is dhegeysanayaa. Marka dambe warmurtiyeed ayaa la saarayaa, waa loo dhiibay Cabdinuur hadduu joogo ama ninkii kale oo maalin akrinayay, Yuusuf Garaad ayaa loo dhiiba, ninkii joogaa loo dhiiba, Madaxweyne Qoorqoor akhri aliya dilro. Marka maanta waa la shiray, guddigii farsamada waa laga dhegeystay, natiijo fiicanay keeneen. Dadkaan hadda Dhuusamareeb joogo dhan dad isdiidan maaha. Maamul goboleedada iyo guddigii laftigooda iyo nimanka siyaasiyiinta iyo xildhibaanada tirada badan ee jooga niman isdiidan maaha, niman isdiidan maba aha. Tuugadii waa maqan yihin, tuugadii waa ka maqan yihin dalka. Nimankii badda gatay oo dhulka gatay oo dalka Carab keenay oo Kenyaati keenay waa ka maqan yihin. Waa Ilahay xamdigiis inay maanta Soomaali ay dhan tahay oo Soomaali shirki Dhuusamareeb ay u dhan tahay oo maamul goboleedadii weli alla xataa gobolkii Banaadir lagu daray oo gobolka Cumar Finish lagu daray. Awal kuma jirin, hadda waa lagu sii daray. Soomaali waa u midaysan tahay, laakiin yaa ka maqan? Tuugadii, nimankii aan rabin dalka iyo dadka ee rabay Imaaraadka iyo Kenya iyo badda iyo dhulka in la gato. Marka waxaa inii sheegaya, insha Allah waa ka guulaysanaynaa. Intaas oo kun oo qof oo ku nool Puntland iyo Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleeda iyo Muqdisho dad ku nool, laba shaqsi wallahi loo xiriiraanay. Wallahi anaa inii sheegay, waana loo sheegaa. Waxaa leeyihin fidnayaalatiin, beesha caalamka waxay leeyihiin dowlad ma rabtiin, fidnaa wadtiin, halkiinana fadhiya. Guddiga Xaliimo Yareyna u fududeeya leeyahy. Xaliimo Yarey waa tegaysaa, Xafiisa ka furanaysaa, doorasho qof codna waa lagu qabanaa. Cid diidi karta male. Mararkayga dhegeyso, cid diidi karta male. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay, waa laynii soo wadaa sanduuqii. Danina ma diidi karo, Dani ma diidi karo, waa la keenaa, wallahi waa la keenaa. Taligiga telefon loo diraa ku xiran oo la yihahdo, may maqlaysaa? Mar dambe ma hadli kartid. Xaliim Yareyna ma diyaaradda ma laga celin karo. Xafiiskeedii hala siiyo fududee, haddii kalena within 24 hours dalkaa lagaa kaxeynaa. Wallahi inaan been nii sheegin. Waxa waaye labadaa nin waa la bartay, dadkiina waa barteen, beesha caalamkana waa badatay. Caawana natiijada. Midda kale waxaan rabaa reer Galmudug inaan ka raali bixiyo. Reer Galmudug ay nimankaan ma taqaaniin, nimankaan niman ka tuugsan oo ka qaa'insan oo ka been badan. Lacaga intayna geliyaan idinkaga baxayaan. Haddayse imaanin maxayna dhihi waayen? Ma imaanan, maxay u dhihi waayeen oo qarashkaan hadda u gasheen? Qarashkan tirada badan hadda gasheen oo madaxweynihii dalka la keenay oo siyaasiyiin badan iyo ganacsato badan ay dalkii tageen oo kuwo badan hadda Dhuusamareeb maalgashanay, maxaa qarash loo geliy? Maxaa qarash loo geliy? Maa la yidhahda anaa ma imaanano, madaxweyne Qoorqoor anaa ma soo soconno, ma imaanano. Haddaba waa kuu sheegay, madaxweyne Qoorqoor iyo reer Galmudug qarash ma geli lahayn. Inay yuhuud yihiin, yuhuud saas ka ogaada. Dadkii masaakiinta qarashka geliyeen, xoolaa la keenay, dadaa xoolo iska soo aruuriyey si ay deegaankan iyo dalkan ay baalkii u hormaro. Danina yidhi labadan ari ku dar, labadan geel ku dar, loodan ku dar, dadaa qarash galay oo looga baxay. Ninka raggaa waa ninka yimaado oo yidhaa codkiisa qaato, yidhaa aniga ma rabo. Horaa in kugu sheegay, baarlamaanka mucaarad uu leeyahy, laakiin mucaarad wax tuuriyana frimbi qaadanaya maaha, qalad wa in la xiro waayo oo darajadan laga qaado oo la yidhahda maamulka ka yimid xildhibaan soo dirsada iyo beeshu ka dhasha, xabsi hata qaayin waddan hata tuug iyo tuug dhalay lama dhihin. Baarlamaanka sharci daraa ka jirta ay weydiiyaan. Baarlamaanka sharciga u degsan, dastuur kumeel gaara u degsan in lagu dhaqmo ma jiro. In la yidhahdo xildhibaanow ma qayliyi kartid, ma istaagi kartid, ma fooriyi kartid, miis ma tuuri kartid, miis ma garaaci kartid, codkaaga ku tala bax, soo istaag, waxaad tiraahdaa dowladdan amni iyo waxba kama qaban, dhaqaale wax kama qaban, wixii loo doortana ma qaban, maanta laga bilaabo kalsoonida kala noqday. Yes, fadhiiso, codkaaga mid kale codkaaga dhiibo, adiga codkaaga dhiibay, bilaa kastumo mid walba codkiisaa dhiibto. Yes, hadhowdi ay yaa raba dowladdan? Gacmaha taaga. Ey haye, one two three four, shanaatiin, intaanoo dhan waa idinka badan yihin, dowladda waa ansax. That's it. Haddaad guulaysato waa guulaysta oo dowladdii waa lagu rid. Mararkeedheysa Xasan Cali Khayre ifka wadan dhacdeen, kulligiin gacmaha taagteen, maca wasiiradii gab 276. Mararkeedheyso, laakiin sharci maaha inaa istaagtid oo foorisid oo qaylisid, sharci maaha. Dalkan waxa waaye sharci looma dejin. Marka lagu leeyahy maxkamad dastuuriya iyo sharci ee dastuur dalkana loo sameeyo iyo dalkan doorasho qof iyo codaa laga qabto marka la leeyahay, Soomaaliya midaa la raadinaya. Laakiin dadkan waxay u diidan yihiin doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban loo rabay iyo in madaxweynaha uu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha gobolka, inuu maalin walba madaxweynaha u yidhaahdo sareeye ama sareeye guute ama muxuu yahay qareen hebel waxaa u magacaabay maxkamadda sare, qareen hebel waxaa u magacaabay maxkamadda hoose. Sharci maaha, wallahi billahi tala, sharci ma. Aniga weydi, guddoomiyaha maxkamadda sare baarlamaanka Kenya, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir baarlamaanka Kenya, sharci dastuuriya ayuu ku imaanayaan. Maxkamadda sare haddii ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isqabtaan, maxkamadda sare ee dalka ayaa sharci ka soo saaraysa. Ma lihin anag madaxweyne Farmaajo keensada labadaa nin, labadaa nin madaxweyne Farmaajo ay dhegeysanayaan. Lama rabo dalka saas maa sharcigiisa. Waxaa la rabaa in dalkan la toosiyo oo madaxweynaha la doorto oo rabitaan shacabku ku yimaado, shacabka uu u shaqeeyo. Laakiin nin boorsihiisa ku yimid oo Imaaraad ku yimid iyo u shaqeynaya, cidna uma shaqeynaya. Sharciga dalka waxa waaye waa naloo sheega anaka, dowladii hore waa nala kaga sheekiyey. Haddii marka intiiba aan lagu dhaqmayn oo dadkiiba ay samaynayn, waxa waaye baashi waa dhabaqa beelaysaa. Kommentiyadiin hadda waa akrinayaa. Qof ay dhahay guddoomiye commentkeyga akhri, waa akrinayaa, waa mahadsantahay, waa akrin doona hadduu Ilahay raado. Qoraal iisoo diray. Qof walba waxaan leeyahay commentigaaga waa akrinaa liveka markaan ka baxo, laakiin ma akri karo commenti maanta dhan, kama hadli karo.
Marka waxaan ka codsanaya, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe saar. YouTube-ka laftigiisa doorasho qof iyo codow ma rabti adi waa oge. YouTube-kayga doorasho qof iyo codow subscribe saar, ade subscribe saar, hadda saar, gambaleelka furo. Halkaas karuu saaran yahay, wakaas meeshaas karuu saaran yahay, wakaas wakaas. Tagad hadda, tag intaa yartaa aan nasanayo, tagad ee booqo. Haddaad muwaadin Soomaaliyeed tahay, beenaa sheegaysaa. Doorasho qof iyo cod ma rabti laftigaaga saad ninkii doorasho qof iyo cod rabo YouTube-kayga subscribe saar. Saad maba ila shaqaynaysiinbe. Doorashii qof codkii laga geli lahaa waay, doorasho qof codkii laga geli lahaa maba saaraysid. Waa mahadsan tahay. Madaxa sare, one man one vote. Thank you, thank you, one man one vote. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, waan guulaysanay caawa Dhuusamareeb, natiijo ay dadka ku farxaan ayaa noo timid, alxamdulilah. Guddigii dabagalka ama guddigii la magacaabay ka tala bixinta, alxamdulilah, waxay noo keeneen natiijo hordhaca. Waan ku mahadsan yihiin. Halkaan fariinaan ugu diraa iyakii guddoomiyahoodii, Allah ina sharfo. Waan kaga mahad celinayaa shaqada fiican aad qabateen. Aniguba haddii laygu dari lahaa waan dareemi lahaa dalkan in la samato bixiyo. Qof walba wuxuu u rabaa doorasho qof iyo coda. Dalkoo amni dare ay ka jirto waxay tahay in la kala baxo oo dadku dadka qofkay rabaan loo keeno. Hadda Muqdisho ma ka banaan bixi karto taliyaha booliiska iyo taliyaha asluubta. Hadda maanta Muqdisho maxaa ka dhacay? Taliyihii asluubta oo laftigiisii la rabay in la baaro iyo taliyihii saldhigga in la baaro, warqaduu soo saaray wuxuu yidhi taliyihii xabsiga dhexe shaqo joojinaa ku sameeyey, mid kaloo cusub oo magacaaba. One week aa laga jawaab, one week no natiijo. Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Week, 3 beri aa dhiman. 3 beri wax natiijaa ma lagu keeniyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu yidhi waxaan rabaa qaraxii qaabka u dhacay laga keeno yidhi. Waa anada kiis xaggaana ku mashquuliyey ayaan kiiskii 10 beri waa laafay. Aniga weydi car 10, 3 beri kabacdi natiija la keeno, walaa natiijo ma jirto. Keliya dadka waxaa loo sheegaa in qaar kamida la xiray, taliyihii saldhigana shaq joojin lagu sameeyey. Beri ka maalin kabacdiina dowladda inta biloodoo ka hartay hadda laga yaaba haddii lagu adkeeyo inuu joogo, dowladda markay dhacdana in shaqadiisa kusoo noqdo, isaa kusoo noqonayo. Cid ilan shaqa joojin bisaa lagu sameeyey, dowladda waa dhacday, isaa is magacaaba taliya aniga waayu leey, halkaas ka bilaaba. Marka waxa waaye hore aan kugu sheegay, 10 bilood waa 10 beri maaha. Wallahi wiig waa tagta, wiig way tagta, wax natiijaa male. Maanta marka in dadka lagu marhabaabiyo la yidhahdo taliyihii saldhigaa wiig ka bacdi shaqa joojin lagu sameeyey ma ah. Anigu natiijada anaa sheegay. Taliya Shub, taliyaha saldhigga, askartii ku qornayd askartan wixii o dhan waa la xiraya, kala meela lagu xiraya, kuwa badda lagu soo xiraya, badda lagu soo xiraya, kuwa CID da, kuwa nabad sugidda, kala meel. Nin walba isagaa la weydiinaya su'aalo. Su-aasha aniga la weydiiy, kaas markii la weydiiy isma lahanas, natiijaa la helaya, meesha qarax ka yimidaa la helaya. Marka anaa nalku mar habaabinaya. Kiis kalena waa soo socda. Cabdalla Cabdalla waa sheegay in qaraxyo magaalada Muqdisho ay ku jiraan. Taliyihii hore, taliya ku-xigeenkii hore ee NIS wuxuu sheegay maanta, maalin horena wuxuu sheegay in qaraxyo magaalada ka dhacayaan, waana ka dhaceen. Maantana wuxuu sheegay in qaraxyo ay magaalada ka dhacayaan berito, sida uu ii sheegay waa berito. Waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho ee hayadaha ammaanka la feejignaado, sida uu beeshkiis kusoo qoray Cabdalle Cabdalle, taliya ku-xigeenkii hore NISA. Waa nin wax badan og, sababtoo anigu ninkaas kale waa aaminsanahay, sababtoo ayaan hore 6 beri ka hor uu soo qoray qaraxyaa magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka maantana wuu qoray, nin wax badan og wa. Kuwan waa qarinayaan, laakiin isaga waa sheegaya, maadaama uusan xil dowladda ka hayn, waa sheegaya natiijada uu helayo sheegaya. Rag badan oo NISA saaxiib laha oo la shaqayn jira oo taliyo oo ah oo ku jira NISA, rag kaloo dowladda ku jira xogta siinaya, waa helaya. Marka in uu helo in Al-Shabaab berito qaraxyay magaalada ka geysanayso oo sirdoonka dowladdana ay ogyihiin, laakiin qarax meel ka soo baxay aan la ogeyn. Marka waxa waaye waa nalka mashquulinaya. Kii xabsiga dhexe natiijan suganay, qarax kalaa yimid, be wuxuu ka dhacay Liido. Kii Liido, gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka saraakiisha amniga u yeeray, wuxuu yidhi waxaan rabaa si deg dega in cadeymo la keeno baabuurkaas meesha soo maray iyo ciddii fududaysay in la helo. Maasha Allah, ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, maad guuleed, aadan kaaga mahad celinaya, laakiin no natiijo. Waxa waaye 10kii beri waa la dhaafaya, intaa la aadaya, intaa dhowr beri la aadaya, haddana dhowr beri kale Cabdalla dhagaxu qaraxuu sheegaya la aada haddana. Waa natiijatu najiito, midba miday kuu dhiibay. Al-Shabaabna waa ogyihiin iyo kuwa la shaqeeya in la leeyahay si kiiskan aan aniga Ismaaciila laysoo qaban, qarax kale magaalada ka geysta oo dad kala laaya, aniga waa layga haraya, sheegsheegideeda waa dhammaanay. Qof walba waa la ogyahay, nin walba oo dhinta 2 beri la sheega. Magaalada Muqdisho caadi ka tahay, adduunka kama dhacdo. Libanon waxaa ka dhacay qarax Oo meel oo lagu eerinay banaanbaxyaa ka dhacay. Ra-iisul wasaarihi dalka waa iscasilay. Bararkayga dhis, saraakiisha amniga o dhan waa la xiray. Magaalada Muqdisho waa ninkii waxaa imaanaya 4 saac kabacdi imaanaya saraakiisha amniga oo ay idaacadda awey, iga duub, iga duub. Ya war adiga haddaaba timide lagaa duubaya. Farxaan Qaroolena xalay oo dhanow xabad iyo wuxuu ku jiray iyo meel oo halis oo ciidamadiisa horgaaminaya uu dhiirigelinay. 6 saacadood dagaalamaya ilaa markii dambe ciidankii Danab loo sheegay inay nimanka weli ku jiraan, ay yimaadeen, ay yidhahdeen Haramcad nast anaa gelanay, ay Danab gashay markii dambe. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Marka waxaan waa wax la ogyahay, waxaan wax la ogyahay. Al-Shabaab iyo kuwa dowladda ku jira way isla ogyihiin natiijo la-aan in meel walba lagu dhameeyo. Meel Al-Shabaab way ogyihiin, meel haddii 10 beri loo qabto, 10 beri way ogyihiin Al-Shabaab maalinta 8 la marayo ama 7 inay magaalada qaraxyo ka geystaan si kiiskaas loo baabi'iyo. Way ogyihiin, dowladdana way la og tahay oo saraakiisha dowladda ku jira iyakana waa ogyihiin. Anna waa ogahay, anigana waan ogahay, anigana waan ogahay, iyakana way ogyihiin. Saraakiisha Al-Shabaabna waa ogyihiin, kuwa dowladda ku jira Al-Shabaabna waa ogyihiin, anigana waan ogahay in kiiskan kiiskan lagu daminay. Horaan idin kugu sheegay, maxaan ku yidhi aniga? Kiiskan kiis kalaa imaanaya, ama taliyaa la dilaa ama taliyaa gurigiis lagu weerara walaa maynda ama qaraxa magaalada ka dhacay. Kiiskan waa xirmaya, kiiskaas kale la aadaya. Hadda already kiisaa noo furmay oo liidaa, isagaan beri ka shakeenna. 7 checkpoint uu soo maraa liyi, 7 checkpoint gaariga oo lasoo gudbiyey. Askartii lama weydiinaya aqoonsiga ay ku daayeen iyo cidda wadata kaarka. Already waa la daayay ninkaan, anaa daayay, checkpointigan ugu yimid idaa yiri. Laakiin sawirka uu tusay waxaa ku qornaa Axmed Cali oo booliis. Waa la baara marka Axmed Cali oo booliis oo sargaala waa la baara, booliiska dhan la baaraa system waa soo baxe. Maxamed Cali ah waa leey, waa isaga, si degdegaa loo soo qabana, waa la keenaa, kaarkiisa laga soo qaada. Ninkaan maya ya isaga waayu leey, waa la ogaanaa marka. Laakiin lama rabo, cid weydiinayso male. Annagoo marka kiiskii liida taagan ayaa kiis kala yeeraya, burusub suuq miyaa mise meel kale jif yeeris. Cabdalla waa noo sheegay, khayr Allah ku sii. Taliya ku-xigeenkii NISA oo kaaga mahad celiya. Halkaan fariinaan kugu faraya, laakiin Facebookaaga maayo. Taliya, waa mahadsantay, waa kuu taaganay. Allah, aniga qofka noocaas kale waa jeclay, qofka daacadda waan jeclay aniga oo runta sheegay. Dad kale waa qarinaya, laakiin Cabdalle waa nin fiican, waana kaaga mahad celinaya inaad dadka Soomaaliyeed pagekaaga ama Facebookkaaga ku xiran noo soo gudbisid, si aan eeladeeni iyo qaraabadeeni iyo hooyooyinkeeni aabeen aan u sheegnaa inaan feejignaan sameey. Yaa magaalada la aadin, magaalada xaafadaha loo aado, labalaba yaa loo aadin. Waa mahadsanta. Marka waxaan inii sheegayaa, magaaladan waa buuxdaa, qaraxay ka buuxdaa. Qarax walba nimanka Al-Shabaabka, aniga dembiyaa lagu haystaa, ninkii baabuurka fududeeyana Al-Shabaabka. Kiiskayga waa 2 beriyaa dhiman oo 10 beriyaa laga qabtay si kiiskayga aniga loo hakiyo. Nimanka waxaan leeyahay magaalada qaraxay ka geysta, waa la ogaani. Waa maalintaasa igu dambeysaba 25 beri kabacdi waxaa maqlaa mid iga hooseeya ama mid meesha ka shaqeynaya waa la xiraa maqlaa. Daas ani shaqadeeda iska wadana, laakiin ninkii wax dhan fududeeya aniga wa. Markay dhegeysta, waxaan magaalada Muqdisho dhan waa la ogyaada. Anigana waa inii sheegay, kiis haddaad aragto la baarayo, kiiskii yariisa anaa raadinaa, waxa la dilay ina ilman xaggaa naloo wareejiye. Ya war gabadha xalal maa lagu dilay? War xay tahay, waa la toogtay waaba ayaana wadni, ayaana ka sheekeen. Kiiska yariisa waa hilmaamno. Waxaan waa shaqo socoto. Laba shaatile Shabaab inay laba Shabaab inay dowladda ku jirto shak kuma jiro. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shak kuma jiro. Laba Shabaab inay wada shaqeeyaan shak kuma jiro. Marka waxaan leeyahay Allah ina xafido. Waxaana waa waxaan ognahay. Liida hadda noo shidan, dadkii ilaa 20 ay gaarayaan. Gabadhii fanaanada ahayd ku jirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Faiso, iyadana waa dhaawaca laga sheegay oo culus. Allah caafiyaan leeyahay eheladii iyo qaraabadii ka dhalatana. Waxaan leeyahay caafimaad deg dega gabadhiina Allah ini siiyo. Dadkii dhintayna waxaan leenahay oo gabdhihii ku jiray quruxda badnaa iyo dhalinyaradii, Allah samar iyo imaan naga siiyo. Dalkan amnigiisa 100% waa dayacan yahay, anaa og, 100% anaa og. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaan qofna weydiinayn. Magaaladan Muqdisho cid ka shaqaysa male, magaaladan Muqdisho cid ka shaqaysa male. Guddoomiye degmana ma shaqeeyo, taliyo saldhigna ma shaqeeyo, taliyo fili aniga see u shaqeyna? Aniga taliyihii degmada Dharkeyn leeyana, aniga taliyo booliisana see u shaqeynaa? Taliyahayga aniga iga sarreeyey, aniga waxaan ahay saddex xidigle, taliyahayga afar xidiglaha ama shan xidiglaha gurigiisu ciyaar ku fiirsanaa caawa. Aniga marka see u dhimanaa? Anna xaafadeyda aada, carruurteyda, xaaskayga la baashaalaya. Abranaysa adi qarax maaye, 20 qof degmada lagu dilay, shaqadee maa shaqaan jirin. Al-Shabaabna maalin iyo maalinta ka dambaysa waxay ay ku fakerayaan Inay meesha qarxin lahaayeen. Waryaa, dalka waa amni aan leenahay. Abaar ka bacdi amnigee hooyadiini amni was ay ee dhasha ana leey jub jub jub, laba qofood la dilaa maqle yah oo waree 15 degma maa la weer ha oo amni ma jiro. Waa nala tusaa inuu amni meesha ka jiro. Meeshaan waxa waaye Al-Shabaabna waa shaqaystaan, saraakiisheeniina waa jiifaan. Waan ogahay in ay naagahooda dhahayaan kulli saraakiisha naagay qabaan. Kuwii ugu dambeeya ayaan dhawada guursanaya oo wallahi. Markaasi waxay yidhahdeen, "Kaale baby, ila fiirso musalsalka Turkiga, kaale ila fiirso musalsal Turkiga ala fiirsanano." Aw dalkii amnigiisa aw? Nimankii Al-Shabaabna waxay raadinayaan qofay dilaan iyo mas-uulay dilaan iyo meelay weeraraan. Habeen iyo maalinba mashin ay dejinayaan, waa lasoo saaminaya. Waxaa leeyahay meesha maadin haa ma fashilmantay, ma la geli karo. Yes, taxi xaaladda ma la geli kare. Ay inta ma la geli karaa? Yes, waa la geli karaa. Haya, hala galo, waa la diyaarinaya, qorshii lagu galaa la diyaarinaya. Annagana waxa waaye saraakiisheena amniga waxa waaye guryaha iska fadhiyaan, filmi waxay fiirsanayaan, ishag musalsal Hindiya naagahooda la fiirsanayaan. Qaar ka mid waxay leeyihin caawa Inter Milan iyo Shakhtar ayaa dheelasay. Shakhtar waxaa lagu dhuftay 5, Inter Milan semifinal UEFA Champions League ayaa caawa u fadhiistay. Waa lagu sheekaysanaa, naagta looga sheekeynaa. Wargeedhiis Al-Shabaabna waxay dejinayaan sidai magaaladan qarxiyo uga geysan lahaayeen oo ay dad u dili lahaayeen oo hoteello u weerin lahaayeen oo meel walba ka Al-Shabaabka ee Howlwadaag degan waa la wacaya. Waxaa leeyahay, ma maqlaysaa? Maxaad samayn kartaa adi? Qof maa dili kartaa mise bumbaa tuuri kartaa? Caawa shaqadaas qabo, waa inaad wax sameyda, ama qof disha ama bumba tuurtaa. Waa mahadsan tahay. Aaway nimankii Dharkeenley jooga? Ay may maqlaysiin? Ha, qarax meel ma ka geysan kartiin? Ha, geesta. Kuwa kale Warta Nabaddaa la soo wacaya. Saldhigga degmada ma weerari kartaa? Yes, weerara. Waxaa la rabaa one day bum bum inay ka yeerto. Aw saraakiishani marka ciidanka aw guryahoodii iska joogaan, naagahoodii la baashaalayaan, ma jirto. Marwarkaysi fiican dhegeyso. Meeshaan wax shaqeeya waxaa ka jirta NISA oo iyadana howlgallo 24-ka saac ku jirta iyo guryo qabsanaysa. Waxaa kaloo shaqeeya ciidanka Haramcad ee markii meel la galo iyo Danab bes. Ciidankan booliiska isluutan laamidii iska taageen, shaqa ma hayaan. Saraakiishooda waa kuwa Al-Shabaabka oo gudbinaya qaraxyada iyo baabuurta. See toddoba checkpointi oo aniga aan taaganay lay gudbin karaa baabuur qarax? Ma lay gudbin kara. Haddii lay gudbina kaara laigu gudbiyey oo mas-uula laigu gudbiyey. Anoo taliya oo booliis ka tirsan ayaan gaariga qaraxa soo wadaya. Markaa imaadana waxaa leeyahay askarta waa yaqaaneen, walaa waro bianti war taliya Ismaaciil miya aa taliya gudub aa leleeyay. Gaariga dhawaa ka tagaya, gaari kalaan soo qaadanaya sidaadi. Laakiin anaa gaariga wajahaan ku gudbiyey, kaarkaygana waa ku gudbiyey. Maxaad firaa? Hadday marka saraakiisha Al-Shabaab shaqeeyaan, saraakiishan amniga shaqeeyaan, waa laysela, faraha laysku qabsana, waa laysela. Iyakoo mashinka u socdo ama markay mumba tuuraan ama gaariga qarax ay soo bixiyaan ayaa la qabanaya. Cunugana waa la toganaa, gaarigana qarax waa laga furaa. Cunuga mumbada tuurana madaxa laga togana, kabiskoolda watana madaxa laga toga. Hoolta hoola la yidhaa. Aniga weydiiyey shaqo tu shaqo, shaqo shaqaysta, annagana waa shaqaysayna. Dad dile, annagana waa in raadinayna. Laba shaqo wa intuu ku baxsanaya. Marka degmadan Wardhiigley caawo dhan 20 wiilaa waardi aa socto luuqinta, marba xagga, mar laamiga. Laba baawur Cabdibilana way wataan, gacankay ka wada hadlayaan. Dhalinyaradu waa la istaajinaa. Labadii maca kuwii naaga u socda istaagaa leey. Gabdhaha waxaa leeyahay, gabdhahan baar xagga uba xagga, gacmaha kor taaga. Wallahi kan gacanta taagan madaxa ka toogina, gacmahay kor taageen. Aye, derbiga saar gacmaha. Gabdhahana gabadhaa baaraya, wiilashana waa la baaraya. Kii biskooladii bumba laga haro madaxa laga tooganaya. Xagga Al-Shabaab uu bumba ka tuura marka xaggee? Degmadan waa la baaray, Howlwadaag waa la baaray, Hodan waa la baaray, Kaxda waa la baaray, Wadajir waa la baaray. Toban inta degmada degmaba ciidamaha wareegay. Xaggee marka qarax ka imaana oo bumba ka tuuraya? Meel ka tuuraya ma shaqatu shaqa la yidhaha, shaqatu shaqo. Habeen iyo maalin. Allahu naxariistay Cabdullahi Yuusuf waa xasuustaa, wuxuu yidhi kuwa maalintii shaqeeye shaqaystana waa la shaqeyna, kuwa habeenkiina waa la shaqaysanaa. Kuwa habeenkii shaqaystana waa la shaqaysanaa, kuwa maalintiina waa la shaqaysanaa. Barorgay dhegeyso, shaqatu shaqa la yidhaha. Al-Shabaab waa ogyihin, waa cararayaan Al-Shabaab markay maqlaan howlgallo joogtaa habeen iyo maalin, duhur iyo casr, howlgalaysan ogeyn in hal mar iyadoo galaba 17-da degmo howlgal laga sameeyo. Yaabaan bismillahi, waree dad badana la qabtee, waa wareeg, waree hebel iyo hebel iyo waa la qabtay wallah. Okay, annada dhey dambe inay haddana arkaan 9 saac oo habeenimo howlgallo socdo oo guryaha la iskugu soo galo. Waa wareeg, yaa waay, furo furo guriga. War waa hurdani, waa iska hurdaysiina, furo guriga. Meeqa carruur idin joogta? Intaa soo kiciya, banaanka keena, soo dhiga banaanka. Aawo eyga, geli gurigan, bar bumbada waa la soo saara. Ayay maxaa ka shaqaysiin? Habeennim waa la wadaan. Ooyo nimanka namana taqaanido nama sugidaana wiilashaada biris waxa ugu imow CID da oo maasanta iska seexda. Horeeraysaad shaqatu shaqa la yidhaha, shaqatu shaqo. Xaggee aadayaan? Ma biibayaan? Ma biibayaan. Xaafadda ila joogaan, waa la helaya. Laakiin nin naagtiisii taliyihii saldhigga Iyo taliyihii gobolka Banaadir oo carruurtiisii iyo xaaskiisii filin Hindiya la daawanay ole, aabe game iisoo gad, game oo gam Al-Shabaab game kale dheelayaan, game kale liida si gelaayeen ayay diyaarinayaan. Taliyihii wadi lahaa baabuurkaas qarax wato ayay diyaarinayaan. Adeer, dalkan amnigiisii saan ma lagu qaban karo. Ciyaal xunoo shaal iska soo gashanayo, iska labisanoo tinta soo jaranay, in saraakiisha Al-Shabaab habeenba guri degaan oo maalin walba ay ka shaqeeyaan inay caawa gurigaan iyo dhowr wiig deganaayeen ay ka guuraan, ay guri kala degaan. In la sameeyo dadka guryaha kireystay la weydiiyo degmo walba. Guddoomiyaha xataa waa la xiraa, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada waa la xiraa. Markii degmadan intii la tiriyo, waax walba la togaayo, gurigaan maxaa ku degantihiin? Mayni kaale? Yes. Aw sabarloogiisa ma haysin? Yes. Aw aabihin keena, caddeen ma haystaa? Haa. Adar waa maasan tahay, CID da beri noogu imo. Haye, gurigan kiraa ku joogtiin, aw warqadii kirada oo degmada ini siiday? Ma haysano. Yaa idinka kireeyey? Dalaalaa naga kireeyey, dadka iskalaana waa kireysan. Waa maasin, degmada ma tegin miya? Haa. Waa xirantiin, baabuurkan kor kulligiin CID da tag. Guddoomiyihiina xabsiga laga tuuro oo la yidhahdo guri aan la kireysanayn see ku ogaatay degmadan? Dadaan degmada imaan oo gurigan kire u deganaa oo Al-Shabaab see ogaan weys? Ilaa Al-Shabaab guddoomiyaha waa Al-Shabaab, ma ogido? Waa isla ogyahay. Mar dadka degmada, aniga gurigayga Wardhiiglay warqad dadaa degan, kire u degan, waana warqadna waa ka haysanaa. Haddii caawa qarax lagu qabto xataa shaqadeena maa, waa noo report garaysan yahin. Dadka degan saxiixna waa ka haysanaa, warqadna waa ka qoran. Laakiin guriga nagu dhegan cidda degan degmadii miimaan warqadna kama qoran. See ku dhacda? Waa in wax walba la ogaada. Meeshaan adeer shaqatu shaqa may jirtaa? May. Shaqatu shaqa la yidhaha, shaqatu shaqo mataqaani anana weydiiye. Haddii Al-Shabaab habeenii maalin laga daba socdo oo marna maalin howlgallo, marna habeen, mar casir, mar 9 saac, mar 7 saac oo habeeniyo, oo mar walba gudihiisa saas laysku kala bedelayo, xabadna ma sameeyeen, habartoodna wax ma samayseen, hal qofna ma dileen, waa la qaban lahaa, waa la kashifi lahaa, xataa guryaha leeli lahaa. Dowladdu waxay faa'iidi lehed guryo badan oo Al-Shabaab laga kariyeen dowladdaa la wareegi lehed. Kuwa dadka gela guryaha ay qarxyada ku diyaarinaya dowladdaa la wareegi lehed. Isheeg, maxaa la yidhaha, guryo badanay dowladda qaadan lahayd, waa la gadan lahaa, dowladda lacagay kala bixi lahayd, waa la bixin lahaa. Xalaal waa xalaal. Guri Al-Shabaab dadka magaalada Muqdisho qaraxyada looga diyaarinayay oo Al-Shabaab la dejiyey oon sharcina Al-Shabaab ay ku deganeen, waxa waaye ama gurigii laga kareeyey warqadaan u haysan, gurigaas dowladda la wareegaysa. Aaway marka? Aaway? Ma shaqatu shaqo ma jirto shaqo. Waxaaba lagu leeyahay dadka magaalada Muqdisho, guddoomiye, meeshaan wax shaqeeya male, Al-Shabaab meel iska dhig. Marka niman biskoolada wataa xaafadda imaanaya, waaxda anigaan ku dhashay Wardhiiglay moobeelada ka qaateen, waa ka tageen, waxay tageen Maxamuud Xarbi, waa ka sii tageen, waxay tageen Ifi Aakhiro, waa ka soo noqdeen, waxay tageen furayaasha. Intaas dhar caadiya wataan, moobeelada dadka aruursayna, dadkii dhan xaafadda waa ogyihin. Guddoomiyaha degmada haddaan caawa u imaadaa iraado, xalay moobeeladan laga qaatay, anoo inta taaganna hooyo gadaashii taagan, hooyo aniga waa laga qaatay, xaggee degantaa hooyo? Calikamiin. Oo Calikamiinna ma yimaadeen? Haa adeer, ay adeer wiila xabada iga dhufteen, waxay igu yimaadeen, maxaa la yihahdaa, Ifi Aakhiro, oo nimanku caawo dhan magaalada ii kahaystay miya? Guddoomiye, waxaan mala socota? May. Aw taliya saldhig, waxaan warma ka haysa? May. Maxaad haysiin oo marka dowladdu haysin, shaqada haysiin maxay tahay? Niman marka dad burcad qaban waaye miyaa waxay sugayaan niman Al-Shabaab oo baawur intay soo karaystaan oo guriga degmada Wardhiiglay degan oo la yaqaano, oo guriga baawur intay qarax kusoo diyaariyeen, rag hubaysanna ay kusoo labisteen, soo dhaqaaqay. Isla caawa gurigan ciddiyaa loo celaa, waxaa leeyahy gurigan waa ka guurnay, kirayso. Nimankii already waa baxeen, waana dhimanayaan oo waa kuwana in la dilay ugu talagaleen. Kii shanaadna oo guriga wax ka deganaana baabuurka qaraxu ku dhintay. Shantoodii marka waa dhinteen. Gabadhii guriga la deganaydna oo Al-Shabaabka u shaqaynaysay oo biskooladaha u qarinaysa oo been loogu sheegay in guriga lagu qabana, ninkii guriga iska lahay waxay tiri, nimankii waa baxeen oo gobollada aadeeni, gurigaagi waa ku kari beri baraaso waa ku xiran yahay. Xaggee laga helaya marka? Meel laga helaya ma jirto. Nimankii Wardhiigle ka soo baxay oo guriga deganaa oo shanta nin ah oo gabadha guriga la deganayn, dadku ay ogaayeen inuu nin qabo oo mar badana nin soo raaci jira Al-Shabaab, oo dadka loogu sheegay in gabadhan guriga lagu qabo, nimankaan ay walaalihii la yihiin. Gurigii caawa baabuurka qaraxa laga soo bixiyey oo ninka qarax kii shantii nin midna baabuurku waday, shanna qoryo qaadatay, baabuur caasiya loogu keenay oo lagu waday. Nimankii hoteelna waa galeen, dadna waa laayeen, gurigiina dadkii gurigii laanloogiina qaadaa layihi. Cid wax oo baaritaanoo laayana ma jirto. Markay si fiican dhegeyso. Aawey guddoomiyihii degmada? Mar haddii la weydiiyo wuxuu ku leeyahy ma ogi. Taliyihii saldhiga ma ogi. Marka Al-Shabaab in la raadiyo waxaa ka daran dadka burcadaa ee tuugada dadka dhacaya iyo degmadii urtay. Amni darrada ma la qabanayo dalka. Marka waa iska dayacan yahay, guddoomiyaal lama shaqeeyaan, Hoteeladay shisheyn ku cabaan, saldhigyadii taliyaashoodiina iyo sheeg macalin xaasiskoodii waxay la fiirsanayaan ciyaaraha. Facebooka ay ku jiraan. Facebook waxaa arkay taliyo saldhig oo Facebook wax ku soo qoray oo dhahaya ciyaartii waxay maraysaa halkaas, gurigiisu iska joogaa, degmadiina ciyaar kalaa ka socota, Al-Shabaab ka sameyn, daday ku dilayaan. Marka Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Amniga magaalada Muqdisho aniga waan ogahay qaabka u dayacan yahay. Shaqatu shaqaa la rabaa in la qabto, ma jirto. Saraakiisha amniga habeen iyo maalin la kala bedelo oo xataa la yirahdo taliya hebel shaqee wiigaan, shaqee wiigaana naso. Xataa ma maqlay, wiigan waa shaqaynaysaa, galabna duuraa shaqo gelaysaa, galabna casraa gelaysaa, galabna habeenaa gelaysaa, habeen saqa dhaxana xaafadaha la gelaa, hala shaqeeyo, waa lagu bedelaa wiiga dambe, iska naso wiigan fasaxata, shaqatu shaqa la yidhaha. Taliyahaas waa la bedelaa oo markaas islaantiisa carruurtiisa la baashaaro, taliya kalena waa saas. Haddii la sameeya xataa aqligay noqonaysaa, howlgalo joogta la sameeyo. Al-Shabaab jaanis ay wax ku qarxiyaan meelayaan, qofay wax ku dilaan meelayaan, laakiin saraakiisha o dhan wada Snapchat bay ku jiraan. Qaar waxay joogaan hoteelada la qarxinayo oo waa maqlaya taliya hebelaa lagu dilay, aa maqlaya iyo wasiir hebelaa lagu dilay. Dalkii dhan ba amni male, ragaa iska maamulanaya, gudihii iska maamulanaya. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo. Dalkan amaan Allah nooga dhigo, dowladda Allah noo deysto, cadowga Allah naga qabto insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Guul iyo gobonimo ayna rajeynaya. Dalkaana waa hagaagi doonaa insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Qof walba oo dhimanayana waxaan leenahay insha Allah dadaa hari doona, dalku ma dhammaanayo. Intay dhimata Allah u naxariisto, inta dhiman doonta xataa Allah uma sii naxariisto. Barorkeeri ila qaraxyada waa dhacayaan, dilalka way soconayaan, dalkan ma dhowa. Intii la helayo saraakiil shaqaynaysa oo dhalinyaraa oo daacada ay ka tahay dalkan iyo dalkan inay u shaqaynayaan, saraakiisha waddooyinka taaganaya diiday ee lacagta la sii diiday ee macataliyihii baabuurka saaran oo sheegayo baabuurkan qaraxa wadaaya lacagtan qaado, haye meeqaa isiinay? 500 isii, 500 qaado, isaga iyo baabuurkaba 30 xaba ku dhuf, bow kana tag. Maxay noqonaya hadhowdi? Waxa lagu leey waa lagu dalacsiinaya. Maxaa dhacleeda? Ninkan gaariga waa ka digi waaye, taliyahana waa diiday, gaarigana qaraxuu siday, waa lagu dalaace, jarnaala noqonaya, ummadda Soomaaliyeed magaca ku heli. Lacagtaadana waa qaadatay, shantii boqolna waa ka qaadatay, shantii boqolna waa ka qaadatay, isagii iyo kiiba waa dishay, baabuurkiina waa qarxay. Qof bini aadan wax ma geysa, geesiyaa tahay, ummaddiisii badbaadiyey. Lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho, laakiin khiyaano kuma jirto. Lacag waa qaadasho, laakiin khiyaano kuma jirto. Ninkii lacag ku yidhahda waddadan isii daa, lacagtaana ku siinaa, yes isii, kabacdina ciqaabtiisa marsii, lacagtana ka qaado. Ma dhihi karo hay'adaha ammaanka ninkaan lacagaa sii, ma dhihi karo. Maxaa ku keentaa lagu leeyay lacag inaa siido? Tuugaa tahay. CID da dil lagu geeyaa tiraa ninkan waddada anuu taagana lacag sii, xarigaa tahay, Al-Shabaab baa tahay. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo waa la guulaysanayaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan dhanna qashinkaa waa baxayaan insha Allah hadduu Ilah. Adduunkan maalin maalin ka dambaysa maalin fiican uu gaaraa. Marka waxaan leeyahay ragga magaalada Muqdisho, dadka magaalada Muqdisho, hooyooyinka magaalada Muqdisho, istajiya insha Allah hadduu Ilah. Isbeddel waa imaanaya. Dadkan iska jiijiifa, iska hurda, ee dharka ku labisan, ee gacankii show ka dhiganaya, ee hoteelada iska wareegaya, ee guryahoodii iska jiifa oo saraakiil waa lagu leeyahay, insha Allah hadduu Ilah waa laga baxaa. Dalkaana dhalinyaro saraakiilo u shaqeedaa la keenayaa, habeenii maalin amniga u taagan. Yaa i amraya? Aniga sargaal ciidanka booliiska tirsanaya, yaa i amraya? Cidii amraya ma jirto. Waa shaqaysanaya, howlgalaan samaynaya. Taliyaha booliiska u sheegaya, hadduu diido aniga ciidankayga howlgalaan samaynana, habeen iyo maalin dalkeena u daafacna. Habeenkii si loo maqlo la yirahdo taliya hebel habeen walba waddo ka shaqaynayay oo niman qabtay oo niman dilay, darajada laga qaada dil rabo, laakiin dalkaygaan si daacada ugu shaqaynaya. Waan idin salaamayaa, guulaa inii rajaynayaa. Qarankaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furleegna saar insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Guulaa inii rajaynayaa. Laba qofoodoo noo saarta, Allah ini sharfo. Labadaasaa iga badan, labadaasaa iga badan. Bye bye bye.